Microphoneski ma shaqaynayaan miyaa? Waxa aan jecelahay inaan wax yar aan ka taataabto oo u badan dhinaca sharciga, arrin ama hadallo ka soo yeedhay maalmihiina soo dhaafay axsaabta mucaaradka. Hadalladaas oo aada moodid inay runtii dhinacyo badan ay taabanayeen, oo ay ka mid tahay sharciyadda oo tan ah ugu muhiimsan. Innagu waxaynu nahay dowlad dhisan oo 23 jirsatay baynu nahay. Waxa aynu ku soo dhaqmaynay ama aynu ku soconnaana waxa weeyaan waa sharci, dastuur baynu leenahay. Dimuqraadiyad waxaynu ka soo gudubnay, qaabbeeleed baynu ka soo gudubnay, qaab axsaabta tirada badan baynu soo gudubnay. Dimuqraadiyaddii ayaynu hadda cagta aynu ku haynaa. Dal markii uu dimuqraadiyad yahayna ama uu dimuqraadi qaadanayana, waxa ugu horreysa oo dimuqraadiyadda ugu horreeya waa dastuur, waa sharci. Dal dimuqraadiya oo aan dastuur lahayn dimuqraadi dee ma noqdo. Dal distoor aan dastuur lahayn dimuqraadi ma noqdo, waa dastuurka. Axsaabta qaranku waxay ku dhisan yihiin dastuurkay ku dhisan yihiin. Golayaasha qaranku waxay ku dhisan yihiin dastuurkay ku dhisan yihiin. Hay'adaha dowladda waxay ku dhisan yihiin dastuurka iyo sharciga ku wada dhisan yihiin. Hay'adan dastuurka iyo sharciga ku dhisnayni ma jirto. Maalasaf waxa weeyaan axsaabta mucaaradka ahi had iyo goor waxaa moodaa inay taabtaan ama ay baal maraan sharciga. Sharciguna waa waxa iyagu ay ku dhisan yihiin. Haddii ay sharciga baal maraan, iyaguna dee ma jirayaan. Markaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa jiritaanka golayaasha qaranka. Xaaraan weeye inaan maanta ka doodno, aan doodee ka dhigo in golayaasha qaranku ma jiraan oo ma xaaraan ba mise xaaraan maaha. Laakiin waxaan leeyahay waa golayaashii dalka ugu sarreeyey weeyaan. Cidda le golayaasha qaranku xaaraan bay ku fadhiyaan ama ma jiraan, waa cid leh Somaliland jiritaankeedu ma jiro, ma jirto cidli weeyaan. Golayaasha qaranku waa golayaasha xeer dejinta weeyaan, sharci bay ku fadhiyaan, shuruucda iyagaa dejiya, waa qaranka xeer dejintiisi weeyaan. Sharciga axsaabtu ay ku doonayaan oo ay ku dhisan yihiin oo guddoomiyayaasha ku yihiin kuwii dejiye weeyaan, oo waa dastuurkaas weeyaan. Axsaabtu waxay wax ku tahay dee sharciga. Guddoomiyaha xusbi wuxuu ku yahay dee guddoomiyaha sharciguu ku yahay. Doorasho uu madaxweyne ku doonayo wuxuu ku yahay dee sharciguu ku yahay. Waa arrin aada iyo aada maaragtay runtii aada moodid inay waxyeelo ay ku tahay ama ay ku noqon karto jiritaanka qaranka. Xisaabta mucaaradka waxaa laga rabaa inay la yimaadaan barnaamij siyaasadeed oo ay dadka ku kasbanayaan, istaraatiijiyad siyaasadeed oo ay ku qeexayaan habka ay dalka ku hogaaminayaan iyo isbeddelka ay samaynayaan oo ay doonayaan inay sameeyaan. Ma aha inay wakhtigooda ku qaataan, barnaamijkoodana ka dhigtaan aflagaadada golayaasha iyo cayda madaxda qaranka. Aad iyo aad baa looga fiican yahay. Waxay ku dhisan yihiin sharci bay ku dhisan yihiin. Haddii ay ka baxaan oo baal maraanna, waxay noqonaysaa inay iyaga waxyeello ay ku noqoto. Qodobka labaad waxa weeyaan waa qodobka doorashooyinka. Waxay sheegeen doorashadu haddii ay qabsoomi weydo in la samaynayo oo ay samayn doonaan dowlad wadaaga ama dowlad kumeel gaadha. Meelaynu ku taalo garanayno. Dastuurkeenu 130 qodob weeyaanoo qodob qeexaya iyo qodob ay ku taallo midna ma jiro. Systemka aynu qaadanay oo ah systemkan madaxtooyada waa presidential system inooguma jirto. Axsaabtu tartan bay doorashada u galaan iyo hoggaanka qaranka. Xisbigii ku guulaysta Ayaa dalka hoggaamintiisa dee xaq u yeesha. Haldheeri hal cod hadday ku kala helaan kaasaa leh. Haddii ay doorashadu qabsoomi weydo, duruuf kastaba hadday ku qabsoomi weydo, dastuur baynu leenahay, dastuurkeennu waxbuu ka dhigayaa. Qodobka 83aad faqraddiisa shanaad ee dastuurka ayaa caddaynayay ku qeexan tahay doorashada madaxtooyadu haddii ay qabsoomi weydo habka loogu gudbaayo. Wuxuu waajib kaga dhigayaa oo ku waajibinayaa golaha guurtidu inuu muddo kordhin u sameeyo, isagoo muddada ku qiimeynaya xaaladdaa inta lagaga gudbaayo. Waa awood gaara oo dastuurku uu siiyey oo u jideeyey golaha guurtida. Golaha guurtiduna cid allaale ciday kala tashan kartaa ama cid ku labayn kartaa ama ciday uga dambayn kartaa midna ma jiro, waayo dastuurka ayaa xaqu siiyey. Cid odhan kartaa intaa kordhi, cid odhan kartaa ma kordhin kartid, cid odhan kartaa aan kula kordhiyo, neba. Awood gaara oo uu dastuurku siiyey weeyaan oo ay iyadu u madax bannaan tahay. Golahaasaa qiimeynaya marka uu helo warqadda madaxweynaha oo madaxweynuhu uu tix raacayo warqadda komishanka qaranka doorashooyinku uu ku caddaynayo doorashadii inaanay qabsoomayn wakhtigii loogu talagalay. Halkaa markay gaadho, cidda awoodda u leh waa golaha guurtida. Dowlad ku meel gaarina ma jirto, dowlad ku wadaagana ma jirto. Dalkana looma ogola inuu vacuum galo, vacuum inuu galo dalkana looma ogola. Sidaas darteed annagu ma aanu haddaanu nahay golaha guurtida, waxaanu nahay dee golihii odayaasha, aasaasihii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland weeye golaha guurtidu. Taariikhda dee waa haysaan. Cid allaale ciddii hagardaamo iyo dhibaato ku haysa waanu ka soo horjeednaa qaranka. Cid allaale ciddii hagardaamo iyo dhibaato ku haysa qaranka waa ka soo horjeednaa, kumana taageerayno aanu. Mar kastana golaha guurtidu isaga oo sharciyadda dhowraya iyo waajibaadka uu qaranku siiyey ee dastuurku siiyey, waxa uu la shaqaynayaa oo uu barbar taagan yahay oo dhismaha uu dowladnimo uu ku barbar taagan yahay hadba xukuumadda talada haysa, iyadoo oo ay raacayaan waajibaadkooda dastuurka iyo sharcigan aan ka gudbiyey ay ku dhaqmaayaan. Waa jiraan axsaab tiraahda ama dad yidhaahda golaha guurtidu wuxuu madaxweynu la shaqeeyaa. Cigaal baanu la shaqaynayna anagu, Riyaalaanu la shaqaynayna, Siilaanyaanu la shaqaynayna. Hadda cid allaale ciddii hoggaanka qaranka qabata dalka dhismihiisa waa kala shaqaynaynaa. Ciddii duminaysa ama waxyeelaynaysana waa ka qabanaynaa. Ma aanu anagu sidii loo hadlaayey oo axsaabta dee qaarkood, madaxda axsaabta qaarkood u hadlaayey, u hadli mayno. Xeerkaa wax lagu yahay, hadday tahay axsaabta, hadday tahay golayaasha. Madaxda axsaabta dee qaarkood waxay ka mid yihiin kuwan la cambaareynayo laleeyahay ma jirtaan oo jiritaankooda la aasayo. Waajib bay ku ahayd dee inay ka qaataan waajibkooda ay ka hadlaan haddii aanay dee markaa aanay ku raacsanayn. Hadalkaa anigu maanta u baxay waxa weeyaan sharciyadda inaan bayaamiyo. Wixii waane ah iyo wixii kaloo korasiimo ah waxaan u dhaafayaa odayaasha kaleeto ee halka dhinaca naga xiga. Xaaji Cabdi, doorashooyinka, xeerka doorashooyinku wuxuu dhigayaa doorashooyinku inay ka qabsoomaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Gola komishanka doorashooyinka qaranka soo jeedinahaan waxaan u soo jeedinaynaa inta aanay bilaabin diiwaangelinta inay sahan sameeyaan ama assessment, full assessment inay sameeyaan oo dalka xuduuddiisa inta territorialka ah oo Somaliland, gobol iyo degmaba, Ay soo asasgareeyaan in ay ka wada qabsoomi karayso doorashadu. Haddii meelo ka mida doorashada ay arkaan in xaalada ka jiraan, ama mid abaareed ha noqoto ama mid nabadgelyo ha noqoto, dalka ilaa iyo xaaladaas ay ka baxeyso gobollada ama degmooyinkaasi, anaga waxaan qabnaa inaan doorasho la qaban karin. Taas waxay sheegaysaa, waxay wax u dhimaysaa haddii dalka qaybna doorasho laga qabto, qaybna aan doorasho laga qaban, waxay wax u dhimaysaa israacsanaanta dhul ahaaneed ee Somaliland. Waxay noqonaysaa oo micnaheedu noqonayaa in dalka intaa doorashadu aanay ka dhicin aanay ka tirsanayn Somaliland. Waa fariin aan siinayo weeyaan komishanka qaranka. Waa mahadsantihi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan hadalkan maanta inala soo gudboonaaday ee guurtudu ka hadlayso, waxaanu leenahay guurtudu dee waa dhex asalkeeda. Ninka yidhi sharci kumay fadhido, waa isaguna xaguu fadhiisanaya, waa dowladi ma jirto. Baarlamanku sharci kuma fadhiyo. Hadalka laga hadlaayo mucaarid waa la ogolyey inuu mucaaridku hadlo oo kursiga u tartamo, waa munaasib, laakiin inuu muxuu ku tartamaya haddaan dowladiba jirin? Raggaa xisbiyada mucaaridka ah dee madaxweynenimay doonayaan. Golaha wakiilada waxa u madaxa ninka madaxweynenimada doonaya. Haddaana sharci ku fadhiyin, muxuu ku doonayaa madaxnimo? Hadallada qaarkood ragga ku hadlay u laaqi maaha, iyaga naftooda aanay u laaqi ahayn. Annagu iyaga ceebayn mayno, wixii afkooda ka soo baxaase iyaga wax u dhimaya. Dowladdu waxaanu iyaga idinku wacdiyayaa oo idinkula talinayaa, idinku ha isridina, idinku ha isla hadhina inay golahu sharci yahay oo xukuumaddu sharci tahay oo 23 sannadood aynu dhisnay oo ka horteed hawd ku soo dhisannay oo isdhaarsannay oo Soomaali mid tahay. Dastuurkaa dhigaya ee idinkuna waa garanaysaa. Maxaad doonaysaan kolkaa haddaanay sharciba aynaan ku fadhiyin? Sow ninbaa geelaagii raaca maaha. Caalamka inaa waxaa maqashiiyaan ragga mutacalimka ah ee siyaasiga ah ee xisbiyada ah ee odayaasha ah ee maanta madaxnimada u tartamaya inay sidaa u hadlaan ma waa ka xaaraan, waa gardarro. Wixii idinka wax idiin dhimayey wax kale idinma odhanaya anugu, idinka naftiinna iyo shicibka iyo xukuumadda wixii wax u dhimaya ee adee raggii waaweynaabaa tina soo halgamay ee iminka madaxnimadii doonayee, dee hubsada, iska hubsada. Waxaan ku darayaa intaa, hadday doorashadu qabsami weydo, dowladi ma jir, dowlad kale ha la dhiso, dee caqligaba ma gasho. Waa aan kala yaacno oo iska hornimaadno, goorayna kale eridaanna ma joogno, ictiraafkii bay noo diyaara. Hadday dhici kari weydo, diiwaangelintii baa la gelayaa, wax yarina way hadheen, maaliyadii bini aadamku ina siinayayna may iman oo idinba waa ogtiin. Hadday dhici weydo, dee waa ka wada tashanaynaa qoladuu siiyey guurtidiihi iyo kimisharku iyo kolkaasaa laga tashanaya. La gudbi maayo, xeertaraafi mayno, sida sharcigu dhigaabaa la raacaya. Dastuur baynu leenahay, dastuurkaa la raacaya, wixii qalloocinayana waa la toosinaya. Waxaan tale ku soo dhowaynayaa rag madaxaadkan madaxnimona doonaya, wixii idinka wax idiin dhimaya, heer sare ninkii aan ku waday hoosu soo noqoy buu raggiinaan ku waday iminka madaxdeehi Ee talada xukuumadda ku jira ee iminka halka u sarraysa doonaya, dee sidaa inaad tidhahaan waxba ma ihin oo caalamka maqashiisaan, idin waa inagu nusqaan, waa wax inagu wada nusqaan. Shicibka ma aha, xukuumadda ma aha, goloyowga ma aha, nimay dhaafteen ma jiro. Waxaan idinku wacdeeyaa adeer, doona madaxnimada, xaq baa u leeyihi, tartama, shicibka soo jiita, laakiin shicibkii ha iska eryina. Shicibku caqluu leeyahy. Tacliintii baynu loo suxufiyin baynu leenahay, ninba siduu u hadlaabay u qorayaan. Caalamka ayna maqashiinina waxba ma yihin, ha u noqonina. Wixiina yeelaya ka digtoona ee idinka wixii sii yeelaya hadal qurihid xukuumadda wax yeeli maayo, dastuurkeennana baabiin maayo. Waxa ugu horreeyuu wax yeelaya hadalka qalloocani waa idinka. Hadalka qalloocani ninku ka soo baxaabuu wax yeelaya. Waxaan idinku wacdeeyaa kanu dhacyo ku damba ha u noqonina. Haddana iswacdiya, xaq u leedin kursidoonka, soo jiidasha xaq u leedi. Waxaa xukuumaddu qabanaysa waxa idiin furan wax badan, qabya waa biyola-aanay baa idiin furan. Inaad hadashaan oo dhulka dalleenka dhakhtarka ka hadashaan oo shicibka soo jiidataan oo reemiyiga waxaa loo qabta tidhaahaan oo reemagaalka waxaa loo qabta dhallinyarada shaqala ee camalkala waxa loo qabta tidhaahaan ayaan idinka eegaya. Laakiin ma jiraba dee idinkii iyo dadkii maxaa haddaanay jirin maxaynu ku fadhinaa? Caalamku wuu inoo qushuucay, ilaahayna waa inagu ilaalinaya, waa inagu garab maray. Waxaan idinkaga baxayaa, idin soo guddoominaya, adeerayaalow, kaa dhacay maahee ku kala haw noqonina. Maanta lugtaa isgoyseenna xukuumad waxba maydaan yeelin. Shicibkuna iminku waa wada ilbax inanka geela la jooga. Idinku ay idin taagantay, idinka waxyeellada u baday. Ninkii madaxweynimada doonayay oo yidhi ha la dhiso dawlad kaamba kaamba ah, dawladi ma jirtee oo xukuumadi ma jirtee oo xaaraan baa lagu fadhiyaa, idinkaa waxis yeelay. Wax alla waxay goloyowga iyo dawladda iyo shicibka yeelaysaa midna ma jiro. Waxaa loo idin odhanayaa warma ninka sidaa inoo hadlay ee waxaa ku hadlaya iminkaynu isu dhiibaynaa ayaa caalam shicibku isgaadhsiinaya. Dee dadkii ha iska eriyina, dadka soo jiita oo si wanaagsan u soo jiita oo waxa ka maqan u sheega oo biyola'aanta u sheega oo dhakhtarka u sheega oo camal la'aanta u sheega oo haddii aa la yidhaha cadaalad ha lagu wado dhaha oo annagu waanu ka kordhin dhaha, waddadii mucaaridka mara ee dadku idinku raacayay. Haddiise sidan u waddaan dee idinkay dhibaato idinku tahay. Waxaan idin leeyahay tanu dhacdeetu dambe ha u noqoninaa, dadaala, waddadii mucaaridka u noqda. Waddada mucaaridku waa wadduu leeyahay u noqda. Waxaa dhiman sheega, waxaad doonaysaan sheega, ninkii shaqadiisa gabay sheega. Dee hadallo kalea leedihiin ma jirasi idiin laaqi maaha, idinkaa waxis yeelay. Anugu waxaan kaga baxayaa idinku wacdeeyaa, waalid baan idiin wada ahay, sida ilaahay ogaya daacad baan idinkula talinaya. Caydu aday wax ku yeesha, ninkii afkiisa ka soo baxdaa caydu wax yeesha. Ninka lagu yidhi hadduu ka jawaabi waayo waa u dow. Waxaan leeyahay dib uga noqda hadalladaa, mid dambe ka jeediye. Raggii madaxda ahaabaati, raggii soo halgamaati, ragga dawladda imika doonayaati, ragga mutacalimka aati, dee dhulaa ka hadashaa way idiin bannaan yahay, ma jirase iska daayo. Wasalaamu calaykum.
Xaaji Cabdi baa dhameeyey. Laba qodoboo yaryar umaan jeclahay inaan ka hadlo. Horta sida odayaashu ay yidhaahdeen, dalku wuxuu ku dhisan yahay Nin hadla iyo ninka aamusaba dastuur iyo sharci iyo nidaam buu ku dhisan yahay iyo shuruucdii uu helisay. Wixii waxaa dhaafsiisan mucaaridna laga yeeli maayo, muxaafidna laga yeeli maayo. Dalku wuxuu ku kala socdaa waa sharciga. Waxay ila tahay si fiican baa loo wada garanaya dalku inuu sharciga ku kala socdo, waayo ninna madax ma noqdeen haddaanu dee sharci ku fadhiyin. Marka haddii xagga sharciga la iska indha tiro, dee waxay la tahay waxba ma jirayaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxa dalku ku kala socdo ee uu kala dambayntu ku jirtaa ee madax kasta oo ninba meel kastaa joogay uu madax ku yahay waa sharciga iyo dastuurka aynu ku heshiinay inoo yaal wey. Horta taa waxaan leenahay annagu kolley odayaal baa noo wax iyagu waa dardaaranay. Taa waxaanu leenahay sharcigaa aan ku wada eegaano, sharcigaana aan ku wada xisaabtanno. Wixii dheeraadana waxaan leeyahay qof kasta oo Somalilandara waa ku gef. Taasi waa taa. Ta kale dee bal horta wuxuu yidhi xay cala islaaxiya haddeed iminka nin kale doorasha ma dhacayso, nin kale dawlad kumeel gaar oo loo dhan yahay ha la dhiso. Bal horta waktigii maba dhammaanay, horta mu waktiga sugo inay doorasha dhacdo, inay qabsoomi weydo wax dee reason iyo dee hawl timaado oo laga garaaba inay si ay noqon doonto. Ninka maanta odhanaya waxa aynu qabano doorasha ma jirtee, horta macaalima qayb baada wuu ogyahay, muddo badan baa hadhaye. Muddadaa marka la gaadho ayaa taladeedu joogta arrinkan. Muddadaa marka la gaadho ayaa taladeedu joogta. Markaasaa dee ama laga wada tashan karaa ama muwaadiniin baynu wada nahay, maslaxadda dadka ina wada khusaysa, maslaxadda dalka ina wada khusaysa. Wax dalka xumaynaya nina ma doonayo. Laakiin horta waxaan leeyahay wax waliba madagashinkeeda ha u dhacday, wax waliba waktigeeda ha gaadho, markaasaa laga jawaabi karaa. Laakiin arrimadan maalmahan socsocdaa waxay la tahay annagoo haddaanu guurtidannahay, annagu waxaanay guud waa dhex baanu nahay. Madaxweyne iyo xukuumaddiisa iyo howlihiisa kolkuu wanaag wadana waa ku taageeraynaa, markuu xumaani jirtana waxaanu leenahay taas waa xumaani ka dah oo odayaashii dalkaanu nahay. Laakiin si gaarahoonu cid gaara ugu tiirsan oon si gaara cid ugu shaqaynaa ma jirtee, dalka ummadda waajibaad iyo xil baa naga saaray.
Xaaraan baa ku fadhidaan.
Laakiin waxay la tahay xaaraan baa ku fadhidaani, sharci daraa ku fadhidaani. Waxaasi maanta wax Somaliland wax u taraya ama khuseeya maaha. Marka aanu waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, waar wixii umushaa u dana unbaa ilmahana u dana, shacabka wanaagga iyo shuruucdoo la raaca u dana, ka mucaaridka ah shuruucdoo la raaca u dana, ka xukuumadda haya shuruucdoo la raaca u dana, kuwa xeerdejinta iyo golayaasha iyo cadaaladaha nidaamkaa aynu dhiganaynu ku wada heshiino aynu wada dhowro ayuunbaa inoo dana. Wax alla wixii ka baxsaniba wax wanaag inoo keenaya maaha. Midna dee wuxuu yidhi findhicilkuma xaaraan baa iyo xuskiisaaba xun. War ummadda sharci iyo nidaam ku fadhiya, sharci iyo nidaam ku dhisana, intaasoo waajibaadii dalkii ka socdo sharci daray ku fadhidaa. Waa bal idinka udhin dib isku fiirsada, meesha ma qabato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Su'aal.
Oo isku dayayaa in aan qaarkood ka jawaabo.
Hadda ma imika dhex baanu u hadalnay mise dhan?
Dhan baad u hadashay.
Ma dhan baanu u hadalnay?
Ha, waxaad tidhaahdeen waxaanu la shaqaynayna Cigaal, waxaan la shaqaynayna Riyaale, kana la shaqaynayna, hala shaqaynina, qaranka u shaqeeynu.
Qaranka haddaan lala shaqayn madaxda qaranka maxaanu ugu shaqaynayna? Xaggeen u maraa?
Su-aasha Siciido ka jawaab.
Haddaynay guurtudu hadday dhegayso, haddaanaan la shaqayn xukuumadda, shicibka maxaanu u qabanaynaa? Xukuumaddana waa la shaqaynaynaa, wixii qumanna waa kula shaqaynaynaa, wixii qalloocanna waanad maqlayna, gabal iyo waa kala hadlayna. Xukuumadda maanta dhisanina si wanaagsan bay u socotaa. Waxbaa dhiman, weligeedna wax waa dhinaanaya. Waxaa dhiman waa loo sheegayaa, si basarraa loogu sheegayaa. Sharci kuma fadhidaanse Miyay maxaa sharafkan wax maxaa inoo keenay? Joornaalista raggiinaasu jiri maysaan, ninba qori buu gooni u qaadanaya. Waa in madaxda lala shaqeeyaa, xukuumadda lala shaqeeyaa, oo waxay ku qalloocantahayna laga qabtaa, waxay ku qumantahayna lagu barbar joogaa. Xukuumadduna waa inay dadaashaa siday imika, waa inay dadaashaa dulla u lahaata waxaa ka soo baxa dadka ee qalloocan mucaaridka kollay waa qad ka imanayaa in loo dul lahaadaa weeye. Iyaguna inay yidhahaan dee waxbaba ma ihin gebigii dawla xumood, nin shiciba iyo nin kaleba sharci daraynu joognahay, waa xaaraan in la yidhaa ma aha.
Xaaji Cabdisu'aashiisii soo noqo uu yidhi Khaatumo ayaa lagu shirayaa buu yidhi oo dowlad goboleed lagaga dhawaaqaya hadda.
Su'aal baa hadhay.
Rag waaweyn oo reer Soola ayaa baxaya buu yidhi oo qaar tegeen sida Xaabsaday, Fu'aad Aadan Cabdo kaloo tegaya. Arrimaha maxaad ka leedihiin buu leeyahay?
Waxaanu ka leenahay rag waaweyn baa ka horreeyey oo jira xagga Soomaaliya jira. Ninkii isagu shaksigiisa baxaa dee waa caqligiisa, laakiin nin shicib iyo dalkii xaqmaaranaya iyo dawladdii ma aha. Ninka kolla halkaa tegaya, kolla halkan imanaya, isagaa wax isyeelaya odaygii, waxba xukuumadda yeeli maayo.
Shir baa socda xaaji, shir.
Waayo Xaaji Cabdikariim, waxaa jiray golihiinan waxaa ahayd golihii 97-kii.
Shirka
Sug sug, shir baa socda xaaji.
Shirka socdaa ragow ha isu tegina la odhan kari maayo, laakiin shiraynu waafaqsannahay oo umanoo halkaa ka jira ma jiro. Khaatumo intii shiraysaa dee goonideeda u baxda dee iyaday jirtaa.
Waayo Xaaji Cabdikariim,
Xaaji Cabdi, waxaa jira ina wadamada qaar suugta su-aasha ku Xaaji Cabdi, waxaa jira ina wadamada qaar
Xaaji Cabdikariim waxa weeye,
Magaxa utaase.
Xaaji Cabdikariim, waxaa tihiin golihii, Xaaji Cabdikariim, waxaa tihiin golihii guurta ee ummadda wakiilanaysay.
Sidee baalkeega dee sidee u hadlaysa?
Waxaa jira golihiina guurta imika waxaa ku haysataan asxaabta mucaaradka inay yidhaahdeen waa xaaraan baa tihiin. Waayo golihiina guurtidu waa golihii 97-kii lagu soo doortay shirbeereedkii halka ka dhacay. Madaxweyne Siilaanyo oo maanta talada dalka haya, shalay markii 4ta sannadood madaxweyne Riyaale idiin kordhiyey, isaga laftiisuba xaaraan buu lahaa iyo xisbigii u cidba iyo Kulmiyaba ah. Xeerkiinii hadda laydinku soo dooran lahaa ma xulashay noqonaysaa, ma doorasho toosay noqonaysaa? Ilaa hadda lama samayn, ma idin samayn. Marka maxaa hadda ku leedihiin sharci baanu nahay?
Adaa jawaabo sharci waxaan ku nahay go'aan doorashaa nu ku nimi. Ha ahaatee waa qoran yahoo inaanu sanad ka dambayno doorashooyinka guurtuduna dastuurkay ku taallaa eego.
Laakiin xeerkiinii weli lama samayn.
laakiin idinkaa isu kordhiyaa la yidhi xeerkii waa la
Gudoomiyaha udaa.
Anaa kaaga jawaabaya. Horta adigu ha raacin kuwii hadda aanu ka hadlaynoo lahaa waa xaaraan.
Kuwa lala hadlayaad la mid tahay.
Annagu iyagaanu ka jawaabnaa dee codkoodaan ku hadlanaa.
Waad Siciid ba hadlayso.
Golaha guurtidu waa dhab, waa golihii lagu soo doortay weeye 97-kii. Cidda soo dooratayna waxay ahayd kongareskii shirweynihii buu ahaa. Mid kasta waxaa keentay beeshiisaa keentay. Muddadooda waktigooda waa la soo jeediyey oo waa la kordhiyey, madaxweynaha kordhiyey, maxkamad goobaa ku raacday, goluhuna wuu ansixiyey. Waa sharci, cid le sharci maahana ma jirto. Silaanyo markii uu lahaa waa sharci daro, dee halkan maanta ay qoladanu taagan yihiin unbuu taagnaa. Golaha guurtiduna mar kasta oo golaha wakiilada muddadoodu ay dhammaato oo ay doorashadu qabsoomi weydo oo muddo kordhin loogu sameeyo, waxa ay la kordhaysaa muddadooduna, waxayna ka dambaynayaan hal sanay ka dambaynayaan. Waana ogeed waktigii aan ugu kordhinay golaha wakiilada, laba goor baan ugu kordhinay. Sidaasay iyagana muddada 2015-ka u tahay, golaha guurtidana ay u tahay 2016-ka. Xeerkii baa yimi, xeerka waktigiisa Golahan wakiilada ee hadda fadhiya baan xeerkoodii diyaarsanayn, iska daa golaha guurtida. Habkii la raaci lahaa iyo sidii loo diyaarin lahaana waktiga ay muddadoodu ay timaado ka hor baa la diyaarinaya. Golayaashuna ma diyaariyaana, xukuumadday ka timaadaa ama golaha wakiilada soo curinaya, laakiin waxa weeyaan waktigeeda waa la diyaarinaya, ama xulasho ha noqoto. Dabcan waxaa moodaa inaanay doorasho toosa aanay dastuurka aanay ugu oolin, ama xulasho ha noqoto ama qaabkii ama doorasho ha noqotee, waxa weeyaan xeerka dee waa la diyaarinaya. Waktigaa xeerka la diyaariyana.
Guddoomiye, waxaa jirta inaad dadka reer Somaliland ee shacabka ah ina maalin walba xad laga soo celiya xadka Wajaale ee Etoobiya, xitaa dadka xanuunsanaya ay ku dhibaataysan yihiin inay warqad caafimaad ama sharciga Somaliland ku tagaan. Dadka Oromada ah ama Etoobiya u dhashay kasoo jeeda dalkaasi maalin walba waxay soo galaan dalkeena. Xisbiyada mucaaradkuna waxay sheegeen inay dhaliilahaas iyo dhibaatooyinkaa shacabka haysata ay ka hadlaan. Markaa iyadoo arrimahaasi jiraan, in xukuumaddii iska taageertaan xukuumadda oo aad indhaha ka qarsataan dhibaatooyinka shacabka haysta may ahayn. Marka ma la oran karin idinku xukuumadda ayaad si toosa ula shaqaynaysaan oo dhabaynaga maahayn xagga ummadda eegtaan jilicsan?
Horta markaan leenahay xukuumadda waa lala shaqaynayaa, xukuumaddu waxa weeyaan de waa dadkii ama ciddii ay shacabku u idmadeen oo u doorteen weeyaan in hoggaaminta dalka.
Hogaamin
Haddii aan lala shaqayninna
oydaan idinku la shaqayn dhalinyaro.
oo dee aan cid kastoo inaga mid aanay la shaqayninna, dee wax.